Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobey oo go-aan culus ka soo saareysa waxaa ka socda gobolka Awdal, tallaabooyinkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland ay qaaday, wararka xasaasiga ee laga helaya halkaasi, macluumaadka soo ifbaxaya, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday iyo akhbaaraad kale oo la xiriira jabhado culus oo dagaalkan ku biiray, Ciro oo xilligan wajahaya caqabadii ugu weyneed, iyo go-aanka odayaasha dhaqanka magaalada Boorama halkaasi oo calanka Soomaaliya laga taagay, iyo warar kale ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad noo share garaysid, like saartid, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteenan Rays TV, furagan balalka digniinta, qaybta hoosena aragtidaada ama commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Qaramada Midoobey ayaa la filayaa in intan waxa ka dambeeya aysan sheeda ka daawan doonin waxa ka socda magaalada Boorama, halkaasi oo xasuuq ba-an loogu geystay dad shacab ah oo intooda badan u dagaalamaya sidii deegaankooda ay u difaacan lahaayeen. Waxaa ka socda magaalada Boorama waa arrin aada u culus, waxaana xaalado khatara markaasi wajahaya dhinacyada kala duwan, iyada oo ay markaasi aada isku soo tarayeen saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyinka ciidan iyo dhaqdhaqaaqa ay dhinacyadan kala duwan wadeen. Waxaana aada markaasi isku soo taray tallaabadan culus oo tan iyo saacadihii ugu dambeysay soo ifbaxaysay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa wajahaysa cabsidii ugu xooganeed iyo dhaqdhaqaaqii ugu weynaa, waxaana ay markaasi aada ula tacaalayaan xaaladahan kala duwan iyo khatartan hadda ay wajahayaan, iyada oo culayska ugu weyn ee hadda jira uu yahay midka ka taagan deegaanada ay ka mid tahay ama deegaano hoostaga Boorama, oo bartamihii magaalada ay ku dhex dagaalamayaan ciidamadii Somaliland iyo sidoo kale shacabkii magaalada. Waxaa aada laysugu hayay oo gadoodkan shacab keenay waxay ahayd arrintan taagan iyo xiisadan aadka u culus, waxaana isu soo tarayay saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo xaalado halisa, iyada oo ay tallaabooyinkaasi dhammaantoodba abuureen xaalado khatar markaasi ah oo isu soo taraysay, iyada oo ay Qaramada Midoobay suurtagal tahay hadda in markaasi ay qaadayaan xilligan tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee arrinkan la xiriira. Warar hordhaca oo aynu helayno ayaa muujinaya in ay Qaramada Midoobey ka hortegi doonaan xaaladda khatarta ah ee hadda ka taagan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama waxa ka socda iyo sidoo kale xogaha la helayo, iyada oo ay markaasi soo tarayaan wararkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee gobolkaasi ka taagan. Tan iyo markii dhaqdhaqaaqyadan ay bilowdeen, waxaa aada isku soo taraysay tallaabooyinka ciidan ee la qaaday iyo qorshayaasha kala duwan oo dhinacyadan markaasi ay ku loolamayeen, iyada oo ay si gooniya diiradda hadda u saarayaan Somaliland sidii ay u qaadi lahaayeen tallaabadii ugu weyneed ee ciidan iyo loolankii ugu xooganaa oo ay la gelayaan dhinacyadan ay aadka isku hayaan. Somaliland ayaana Qaramada Midoobay waxa ay markan ka heli kartaa fariin cagajugleyn ama digniin ah, iyada oo ay dowlado waaweyn oo caalamka qaarkood hadda la filayo inay soo faragelin doonaan arrimahan taagan iyo kacdoonkan dadweyne oo gaaray meeshii ugu sarreysay, iyada oo maalintii saddexaad dagaal toosa uu ku socdo shacabka magaalada Boorama, halkaasi oo iyaguna ay dhagax tuuris iyo ku jiraan hardan culus oo dagaal gacanta ah, waxaana ciidamada meelaha qaarkood ay ka geysteen dhibaatooyin xoogan, iyada oo ay ugu dambeysay isbitaalka weyn ee magaalada Boorama oo xaalad khatara markaasi ay ka taagneyd saacadihii ugu dambeysay. Fariimaha ay dirayeen dadka deegaanka ayaana waxa ay ka mid ahaayeen in markaasi ay codsi u direen ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danab, Gorgor, Haramcad iyo kuwa NISA ama nabad sugidda, oo ay ka dalbadeen in si deg deg ay kusoo gaaraan deegaanadaasi oo ay gurmad u fidiyaan ciidamada markaasi la dagaalamaya, shacabkana ay ka hortagaan, iyaga oo gurmad xoogan siinaya shacabka dagaalamaya ee loolanka adag xilligan kula jira ciidanka rasaasta u adeegsanaya ama rasaasta noolnool markaasi la dhacaya shacabka. Cabdiraxmaan Ciro oo horey tiro laba jeera hadlay ayaan weli warkiisa waxba laga soo qaadin, iyada oo ciidanku ay weli sii wadaan xasuuqa ay ka geysanayaan magaalada Boorama, halkaasi Oo ay dad badani ku laayeen. Tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaana kor u dhaafaysa 100 ruux, waxaana markaasi ay gaartay xaaladda meel aada u adag, iyada oo isku darka dadka khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca markaasi marka laisku daro ay 100 ruux ka badan yihiin. Saacadihii ugu dambeeyey tiro dad badan oo shacaba ayaa waxyeeladu ay kusii fiday, waxaana ku jira dad waaweyn oo da-ah iyo sidoo kale dhalinyaro aada u yaryar oo intooda badan banaanbaxyadan iyo sidoo kale dagaalkan socda qeyb ka ahaa, iyaga oo aada uga dhiidhinayay waxa ku socda, waxaana markaasi ay dhankooda aada markaasi u qaadayeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo aada u xooganaa, waxaana ay sare u qaadeen dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo xaaladahan abuurmay oo ay markaasi kaga hortageen qorshihii ugu waaweynaa oo ay ugu jawaabeen dhinacyadan kala duwan. Waxaana masiirka dadka deegaankaasi oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey xaalado kala duwan markaasi wajahayeen ay hadda ka dhigan tahay in ay sii cuslaanayso xaaladda guud ee halkaasi ka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira. Macluumaadka la helayo ayaa waxa ay muujinayaan in la kordhiyey culeysaadkii ugu waaweynaa iyo caqabadihii ugu xooganaa ee hadda taagnaa, waxaana ay sare usii qaaday marba marka ka dambeysa tallaabooyinkan la qaadayo, iyaga oo ay markaasi diiradda saarayaan dhinacyadan kala duwan sidii ay u dardargelin lahaayeen qorshahan gaarka ah iyo culeyskan hadda saaran dadka shacabka ee magaalada Boorama ku sugan, halkaasi oo caqabadihii ugu waaweynaa ay xilligan ku wajahayaan, kadib markii culeysaadka oo soo kordhay saacadihii ugu dambeeyey ay aada u kordheen. Dhaqdhaqaaqyada socda ayaana kasii dhigaya kuwo aada u culus iyo xaalado ee markaasi kasii dhigay xiisadahan taagan kuwa kordhinaya. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeysay ayaana muujinaya hadda in tallaabooyinkan loo qaaday sidii loo dardargelin lahaa qorshahan ugu xoogan iyo dhaqdhaqaaqyadan hadda taagan, waxaana Qaramada Midoobay la filayaa in ay kaga jawaabaan tallaabooyinkan culus sida ugu dhaqsiyaha badan, iyada oo ay suurtagal tahay in qorshihii ugu weynaa ama xaaladii ugu cusleyd ee xilligan taagan ay Qaramada Midoobay go-aan rasmiya markaasi ay kasoo saaraan. Macluumaadka aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in dhaqdhaqaaqyadan ay kordheen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, waxaana ay markaasi sare u qaadeen qorshaha arrinkan la xiriira iyo tallaabooyinkan ee xoogeystay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo diiradda la saarayo tallaabooyinkan qaadisteeda. Haddana waxaa soo taraya dhaqdhaqaaqyadan oo xoogeystay iyo tallaabooyinkan ee markaasi aadka isku soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyada qaarkood ayaana muujiyey xaalado aada u cakiran iyo tallaabooyin soo tarayay muddooyinkan, iyada oo markaasi ay si gaar ah u muujinayaan hadda dhinacyadan qaadista tallaabooyinkan iyo in ay go-aankoodan gaarka ah Qaramada Midoobay markaasi ku dabaqdo. Dhinacyo kale oo kala duwan ayaa aada isku soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ay markaasi Qaramada Midoobay hadda ku dhawaaqaysaa go-aankeedan ugu dambeeya ee arrinkan ku aadan, iyada oo ay suurtagal tahay in xaaladdu ay kasii darto marba marka ka dambeysa. Qaramada Midoobay ayaa go-aan rasmiya markaasi gaaraysa, waxaana ay suurtagalnimada arrinkan noqon kartaa in ay dhinacyadani uga jawaabaan xaaladan taagan in markaasi si deg dega wax looga qabto, iyada oo jawaabtan culus ee la bixin doonaba ay markaasi dhinaca kale ay shacabkan markaa ay uga xoojin doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey arrinkanna aada u xoojiyey oo dhaqdhaqaaqyada markaasi sii kordhiyey muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ay sare u qaadeen tallaabooyinkan oo ay si gooni ah hadda markaasi isha uga hayaan. Waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah in dowladda Soomaaliya ay dacwad ka gudbiso xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay markaasi ku dhawaaqi karaan go-aan culus oo arrinkan ku aadan, iyada oo diiradda la saari karo xaaladaha guud iyo khatarahan jira, waxaana la dardargelin karaa sidoo kale qorshahan aadka isku soo tarayay muddooyinkii ugu dambeysay oo ay diiradda ku saarayaan. Iyada oo ay arrimahan taagan yihiin, haddana waxaa aada isku soo taraya dhaqdhaqaaqyadan oo ah kuwo culus, Oo ay dhinaca kale tallaabooyinkan ay qaadeen dhinacyadan kala duwan ay ka dhigan tahay inay sare u qaadayaan oo ay kordhinayaan marba marka ka dambeysa tallaabooyinkoodan qaaska ah iyo xaaladahan military oo ay dhinacyadan ay qaadayaan. Si gaar ah waxaa saacadihii ugu dambeeyey kordhayay go-aanka la sugayo iyo halka markaasi ay wax u dhici doonaan, iyada oo ay diiradda saarayaan dhinacyadan kala duwan ee Qaramada Midoobay hadday ugu horeeyaan sida ay wax uga socdaan magaalada, xaaladda guud ee taagan iyo caqabadaha hadda la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, tallaabooyinka culus ee la qaadayo iyo go-aanka weliba ay soo saari karaan dhinacyadan kala duwan, iyada oo lagu dabaqaya marba marka ka dambeysa xaaladda guud ee halkaasi ka taagan. Awdal waxaa xaalkeedu uu yahay hadda mid allow sahal ah, waxaana aada isku soo taraysa jawaabaha la helayo, caqabadaha waaweyn ee hadda markaasi taagan iyo culayska dadka deegaanku ay la kulmayaan oo ah mid diiradda sii saaraya qorshayaashii ugu waaweynaa, caqabadihii ugu xooganaa iyo culaysaadka jiray oo markaasi faraha kasii baxay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana ay dardargeliyeen qorshaha arrinkan la xiriira iyo tallaabada go-aan dhiskan ugu dambeeya ee qaaska ah markaasi leh, walow Qaramada Midoobay ay xilli kasta go-aan rasmiya arrinkan ay kasoo saari karaan, waxaana ay ku dhawaaqi karaan arrimahan sida gaarka ah markaasi ee diiradda loogu saarayo, iyada oo ay si guud markaasi uga hadli doonaan arrimihii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa. Waxaa Boorama waxa ka socda ay gaartay heer qaar ka mid a xubnihii xukuumadda ay iska casilaan, gaar ahaan wasiirkii ugu horreeyey oo markaasi arrimahan jira awgeed isku casila waxa uu noqday wasiirkii warfaafinta Somaliland oo wasaaraddaasi markaasi qaabilsanaa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa iska casilay xilkii kadib markii uu go-aankii uu markaasi habeen hore ku dhawaaqay ama habeen ka hor uu ku dhawaaqay ay ka dhasheen rabshado xoogan oo ka dhacay gobolka Awdal. Wasiirka oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa saacadihii ugu dambeeyey wajahayay dhaleeceyn xoogan oo uga imaaneysay bulshada uu matalo ee deegaankaasi, waxaana uu xamili waayey waxyaabaha eedaha culus keenay ee ku socday iyo in isagu uu ka dambeeyey go-aanka tirada dhimashada iyo dhaawacaba markaasi uu ka dhashay. Go-aanka uu horey ugu dhawaaqay wasiirkan iscasilay oo lagu fasaxay bandhiga Xeer Ciise ayaa waxaa gebi ahaanba joojiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo qorshuhu ahaa in 14-ka bishan uu ka dhaco magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Waxaa weli xaalad kacsanaana ay ka taagan tahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo saacadihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata oo shacabkii iyo ciidankii ay markaasi isugu gacan qaadeen, waxaana khasaaraha ka dhashay dhimashada iyo dhaawacaba uu ahaa mid aada u kordhay saacadihii ugu dambeeyey. Xiisadan ayaa gashay maalintii saddexaad oo xiriir ah, iyada oo weli banaanbaxyadu ay kasii socdaan gudaha magaaladaasi, waxaana hogaaminaya dhalinyarada deegaanka. Khasaaraha ka dhashay rabshadaha ayaa la sheegay inay sii kordhayaan saacadba saacadda ka dambeysa oo marba lasoo warinayo khasaare kale oo ka badan kii hore. Waxa ay markaasi tirada dhimashadu kor u dhaaftay ilaa iyo 30 ruux, halka dhaawacu uu ka badan yahay 150 in ka badan. Dhanka kale, beesha Ciise ayaa dhankeeda ku dhawaaqday dagaal kadib markii madaxweynaha Somaliland uu maanta gebi ahaanba joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise. Ugaaska guud ee beesha iyo odayaasha dhaqanka oo markaasi shalay galab qabtay shir jaraa'id ayaa iclaamiyey dagaal, isla markaana aysan aqbalaynin dhawaqa ka soo baxay madaxweyne Ciro. Xukuumadda Somaliland ayaa horey u fasaxday qabashada munaasabadan, waxayna mar kale joojisay shalay kadib markii ay rabshado xoogan ka bilowdeen magaalada Boorama. Tan ayaana uga sii daraysa xaaladda guud ee magaaladaasi, waxaana beesha Ciise mar kale ay hadda ku guudinayaan dhankoodu in iyaguna ay dagaal ka xigaan buuggaasi in la baajiyo oo bandhigan markaasi Xeer Ciisaha ee lagu qabanayo magaalada Saylac la baajiyo, taasi oo caqabadan iyo culeyskan hadda jira sii kordhinaysa. Mana cadda warka sida saxda ah markaasi ay u dhaqangeli doona in ay xukuumaddu Ay markaasi go-aankeedii ay ku joojisay bandhigaasi uu ku joogsanayo, iyo in weliba dhinaca kale xubnahan diidan arrinkan ee hadda shirarka qabtay in iyana dhankooda arrinkan uu u dhaqangeli doono ama ay suurtagal tahay in tallaabooyinkaasi ay dhaqangalaan. Xogaha la helayo waxay intaasi kusii darayaan in qorshihii ugu dambeeyey ee arrinkan la xiriira iyo tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday intuba inay xaaladan kasii dhigayaan kuwa aada u culus. Rabshadaha ka taagan magaalada Boorama ayaana sii kordhayay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo ay suurtagal tahay in dowlado waaweyn oo ay Qaramada Midoobe kuwa ku jira ama ugu waaweynba ay arrinkan kasoo saari doonaan war rasmi ah. Waxaana hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ama xuquuqul insaanka sida Amnesty International iyo kuwa kale oo arrinkan markaasi isha ku haya ay gudbin doonaan dacwado waaweyn oo la xiriira in xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale shacabkii maatada ahaa qaarkood in lagu xadgudbay. Waxaana goobaha diiwaangelinada laga sameeyey qeybka hadda isbitaalka guud ee magaalada Boorama oo toogashooyin ay ka sameeyeen gudihiisa ciidanka booliiska ee Somaliland. Waxaana muuqaalo cadeymaha oo lasoo duubay ay muujinayeen in gudaha isbitaalka toogashooyin ay ka sameynayeen ciidamada, taasi oo sare u qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Xaalka ayaana gaaray heerkii ugu sarreeyey. Cabsida laga qabo arrinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan kordhayay ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa kuwo sii kordhayay saacadba saacadda ka dambeysa. Khatarta jirta ayaana ka dhigaysa mid kordhisa tallaabooyinkan la qaaday iyo caqabadaha waaweyn ee ka dhashay xaaladan guud ee taagan iyo dhaqdhaqaaqyadan oo sii kordhaya marba marka ka dambeysa. Waxaana ay ku baaqeen dhinacyadani in la joojiyo caqabadaha iyo culeysaadka ka dhashay arrinkan. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday ayaana ka dhigaya hadda mid sare loogu qaaday qorshahan arrinkan taagan. Bandhiga Xeer Ciise ayaana hakaday, waxaana dhinaca kale beeshaasi iyana ay qabteen shir jaraa-id oo ay ku dalbadeen in bandhigaasi la qabanayo oo uusan baaqin karin, iyaga oo markaasi ku goodiyey in iyaguna ay dagaal ka xigaan in la baajiyo tallaabooyinkaasi la qaadayo. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaana hadda ka dhigan kuwo xaaladan quus gaarsiiyey, waxaana tani ay keenaysaa in ay markaasi xaaladda gobolada Awdal iyo Salal ay markaasi ka socdaan rabshado xoogan. Waxaana isha lagu hayaa sida ay markaasi Somaliland u maareyso arrimahan taagan, iyadoo ay suurtagal tahay in khatartan ay sii badato, xaaladuna ay gaarto heer ka baxsan midka hadda ay taagan tahay.